Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamwaani iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka, cashir bixinta qolalka hoose. Haye, kheyr Allah idsiiya. Inta si gaar iyo lasoo xiriirto dhahdo, "Maama, see ka tahay hargabkii?" Alxamdulilah, I'm doing much better. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Intii xanuunsanayso Allaha caafiyo, intii muraadlana Allaha muraadkooda abshira u sahlo. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka aragtiinba, cashirka waa see lagu ogaadaa xilligay ugxaanta tahay diyaar. Si dabiiciyana waa lagu ogaadaa oo completely free ah, laakiin qiyaas waayaa, ila garo, Ilaahay baa og wax jiro. Si oo hubsiina halaala siistaane, xilliga hadda la gaaray, xilliga hadda la joogay iyo casriga la gaarayna way jirtaa. Marka sida freegana waa ka hadli doonaa insha Allah, gabdhaha jirkooda u fiirsado. Sida hubsiinadana waa ka hadli doonaa, xataa ilaa iyo sida dhakhtarka insha Allah xilliyada layska baaro. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku hormari doonaa messageyada nambarada hortiina yaala. So commentkana waa gelaynaa insha Allah. Muujada gaagaaban ayaa soo fakatay, sababta oo ah ayagaa hadda barnaamijyadooda ay badan yihiin, su-aalahooda ahey, ila garo. Muujada dheerdheer sabooda. Okay, hal ciladaa jirto intaanan gelin aan ka hadli doonaa. Video soo galay xalay oo ahaa muujada dheerdheer, dad badan waxay leeyihiin cod ma lahayn ama cod ma laha. Igu qaata, way dhacdaa sometimes ya. Haddaa wax cilada ka aragtaan oo sida cod ma lahoo kale iyo ah, waa iisoo sheegi kartiin insha Allah. So next time saa uga taxadiro. Ahee, waqtiga saasoo u lumayaa, meeloo ka baxayba mataqaanid. Wax allaale wixii la sheegay way ku daba martay. Dad badanaa dhahayo videoga titlekiisa aadaan uga helay, laakiin cod ma lahayn. Sug, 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 nothing. Saacad iyo 10 daqiiqo oo zero waa maamoy yaa si waxu jira. Iga qaata yaa. Wallahi dilaa duqnimada caadi maa. Dib baa loo noqonayaa waaya, dib baa loo noqonayaa. Normally waxaa sameeyaa markaa video sameeya, xilliga editka waa double check gareeyaa. So sometimes waxaa dhacda audioga ka xiran, so audioga u furaa, wixii qaladaa ka saxaa, edita u sameeyaa, waa soo diraa. So this time duqda waa iska yara wajac wajacsaneed ama iska caajisneed, caadi la usoo gudbisano. Igu qaate. This is the problem. Dadka inay fahantiin way fiican tahay. Waxaa maraysiina aan naftirkeyga maraya ya xoogaa yaa double check gareynta iyo yaa ila garo waa laga booboodaa. Marka wax allaale waxay duqnimo keento Allaha nooga dhiga sahlan saqiran. Soo dhawaada, commentka u gudbaynaa. Salaan sare, salaan sare oo guuri waaye, maasha Allah. Ruqiya waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, 5 sano ayaan Dabiibii Dadaal memberka ahaa. Mar dheexaa waa ku dhex daalay, hase yeeshee markaan dhexda xirtay muraadkayga waa helay. Waxaanse isbarbar dhigi waayey duceyse, dadaal, dulqaado, daba soco dabiibkaaga, guusha adoon gaarin saa sheegta waaye, farxad dareen. Markaan daalay uun faraha ka qaaday uun dabiibka caadi isdhiibayna, muraadkayga daaqaduu kasoo galay." Maasha Allah, mahadalay u sugnaata. Habre, waa mahadsan tahay. Talooyinka wax badanaan ka dhex faa'iiday, alxamdulilah. Waxaan gabar walba dhihi lahaa hayslurin, Ilaahay talada saaro, say maamada sheegto waaye, daacadu noqo dabiibkaaga, duca dabadeed. Good idea, maasha Allah. Horta waa wax dhan oo jiro, ha islurin. Soomaaliya waxay tidhaahdaa waxaan ku huraynin iyo howlba layskuma darsado. Haddaa ogtahay laba joorabo kal iyo laab waaya, dabiibka inuu muhiim kuu yahay laysma luro, laakiin waa loo dadaalaa si waxa aa qabanaydo Ilaahay idankiisa ay kuugu noqoto like wax joogto ah, like wax caadi caadadaada ah. Laakiin haddaa u aragta dabiibka, ah, waa ku dhibanahay, tanna inaan gadamiya, ah, alla maanta inaan waxaa sameeya, waa la suuqa inaa aado, waa la waxaana inaa order gareemiya, haddaa kalif u aragtid, weliga Allaha kalifuu kugu noqonaa. Laakiin haddaa u aragto waa noloshaadii, Laakiin markii kow intaan dabiib la bilaabin hayacdada ay naga ahayd, easy uu noqonaa, waayo wixii fiicanba naftaada la galgacaloonaysaa, naftaada u qaadanaysaa, naftaada u baranaysaa, naftaada, I mean, you are first, adaa kow ah xilliga adiga isla galgacalsatid wax walbe. Yaa sabriir, good luck, maasha Allah, Allah kuusii barakeeyo, saasaa fiican insha Allah. Okay, commentka kale, Ramlo waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waxaan ka mid ahay gabdhaha ku guuleystay dabiibka. Alxamdulilah, reerka maanta waa dhaqan yahay. Dhibaatada ugu badan oo aniga aan ka maray dabiibka waxay tahay isbedelka cunnada. Cuno Soomaali baa igu dhagtay, especially shaax. Alxamdulilah, laakiin time ay igu qaadatay, waa ka baramoose. Wax dhiirigelina kuma aanan haysanin qoyska guriga, aniga kaligay ma degani. Marka muddo dheer ay igu qaadatay in aan qaab aniga i anfaco u cunteeyo. Alxamdulilah, dad badan oo guriga ila degan xataa way arkeen isbedelkayga, dhakhtarkayga wuu ii sheegay oo guuriyadeydana waa helay. Alxamdulilah." Waa hubaal, marka ibni aadan uu guushiisa gaaro ayuu farxaa. Inta guusha loo socdana waa la caajisaa, waa la daalaa, waa la dawaqaa. Yes, hadda bal ka waran, maasha Allah, oo guriga ku leh, habar yar, good luck. Haddii qof uu bilaabay inuu guri dhiso, gurigii oon la dhammaystirin oo kor ka bannaan, oon fiilooyinkii korontada iyo biyihii iyo wixii dhan la xirxirin, laakiin gurigii shapekiisii la dhiso ama qaabkiisii la dhiso, gurigii oo qabyaa, oon daaqada lahayn, oo albaabo lahayn, oon kor saqafka lahayn, fiilooyin lahayn, waxba tubooyin lahayn, just un la qaban qaabiyey, haddii laga tago muxuu noqonayaa gurigii? Soomaaliya oo kale guryaha ku yaalo dameeraha iska dhex galo, xawayaankii dadka iska dhexgalo, ciyaalada meelaha ku cayaaraha iska dhexgalo, qashin qubaa laga dhigaa. Waayo gurigii lama wareejin, lama hagaajin, lama asturin, daaqada looma yeelin, albaabo looma yeelin. Gurigii da waa un buildingkii le la qaban qaabiyey. Dabiibka same waa. Haddaa niyeysatid waa qabanqaabo, haddaa dhiirigelinta lee dhegeysatid waa qabanqaabo, haddaa dhakhtar u tagta xataa oo waxa kaa qaldan laguu sheego oodan wax action qaadan waa qabanqaabo. Dabiibka wuxuu hirgalaa markaad ducada kal iyo laab niyeysatid, Ilaahay idankiisa adigana aa noqotid qof duco oo dadkana u ducaysatid, adna ducaysatid, Ilaahay baridid, kadibna aa bilowda galgacayl siyaada ah ka yimid hamigaaga, ka yimid garashada dantaada, Ilaah wax khayr lana garadsii, aamiin, ka yimid ku xisaabtanka da'daada, ka yimid baahida aad u qabto dabiibka, sida hadduu xanuun jiro, sida haddii Ilaahay baa bixiya ubad la rabo, sida haddii aa micnaha fahantay waxa lagugu soo sheegay. Marka micnaha ku dhaadhaco, howlqabadka kadib, Ilaahay idankiisa waa sha'ni dhiman, waqtiga kuu soo socdo aad qaban doonto ayuu dabiibku daba socdaa. So haddaad weel iska bedelaydo, haddaad dhar iska bedelaydo, haddaad jimicsi bilaabayso ama gym aadayso ama aad guriga soo dhiganayso equipment ama adeeg, haddaad bilaabayso cuntadaada ama dhirtaada ama wax allaala wixii aad cunaydo cabaydo meeshaa ku kaydsan lahayd, dawo waxtar leh, dhir waxtar leh, hadhow waxay noqonaya inuu jikadu qabanqaabsan tahay, musqushu qabanqaabsan tahay. Waa aragteenaan u maleynaa, adoo dadaalaya waxaa laga yaabaa haddana inaa isa sii damqayso, sida haddaad wax chemical ku qubaysanayso, chemical la amarsanayso. Gurigaaga inuu nadiif yahay, clutter free, clutter means xafash free inuu yahay oo wax ciriiri unan ahayn, guri nadiif oo easy to clean uu yahay, haddana si dabiiciya oo natural ah oo nadiifido. Waayo haddaad ka war isdabiibaydo laakiin wax chemical ah guriga ku dhaqato, gacmahaaga aa la gasho. Marka step by step jaranjarta inaa marto waa duca dabadeed dadaal, dabiici dabiici, dulqaad, daba socod, dulqaad, dulqaad. Adiga dhan lifestyleka bedel markii lagu leeyahay waa kelmad sida jimladii afka ka xiran smotis, waa kelmad dahaaran, laakiin markaa gudaha gashid, wax allaala wixii lagu yiraahdo damqashaa ka imaan karto waa inaa cawda u jartaa. Wax allaala wixii lagu dhaho, Ilaahay idankiisa insha Allah, wixii lagu dhaho waxaana kuu runa waa inaad doonataa.
Midda kale, siyaabaha wax lagu fahmana waa inuu qofku, Ilaahay hanoo saqiree, fahmi karo. So haddii lagu waaniyo kale, waa inaad fahmi kartid, waayo waa information, aqoon waa iftiin. Haddii wax lagugu dhaamo lagu sheego, wixii kaa maqan walaalka hijraane waa fahmi kartaa, sooma? So dhakhtarkooda si fiican wareysato, qur-aankood laasimato, isi saarto, wixii fiicanood barato ood laasimato amaad kala warwareejiso, wixii kayd galo, wixii barasho ah, qalbi dejintaada. Howsha ugu badan dabiibka adaa qabsanaysid, waayo ilaa adaa ku noolaanaysid, sooma? Dhakhtarka hal mar lee tagay, waa isa soo baaray, sooma? Haa, laakiin noloshaadii oo dhan, qada, quraac, casho, subax walba, maalin walba, wiig walba, bil walba, sanad walba, adaa lagaa rabaa inaad dhexda kuu xiran tahay ood gacanta ku hayso. Hadday kugu soo korodho wax kaloo fiicanne, aad sii qaadatid, adaa u xilsaaran. Marka waa saas, guushaan ku faraxnaaye. Inta guusha laga gaaraya ee howsha qabyo tahay, ganuunac, degdeg, xanaaq, wax un qaldan lagama waayo qof baahan. Cayntaasna dadka dhana ah, keligaa matida, weliba dadka qaarkood ay u badan yihiin. Marka adoo faraxsan haddaa raadidid hal, Allaha kuu sahlee, guusha waa la helaa. Good luck idin leh, soo dhawaada, welcome. So see lagu ogaadaa xilligay ugxaanta tahay? Qaybtee horta free oo lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa, Ilaahay idankiisa, haddaa jirkaaga taqaanid, caadadaada hadday saxan tahay, jirkaagana haddaa taqaanid, xilliga ugxaameynta xaraarad gooniyo wataa. Gabdhaha qaar naasa darar ay la kulmaan, ibta naasaha xataa xanuunto, hurday dareemaan maalmahaas, carabkooda ama afkooda wuxuu rabaa wax qudaar qudaar ama fruit fruit aada u badan. Fo dadka qaar cunno badanay cunaan gabdhaha qaar, maadaama jirku rabo inuu curto. Islaag jirka wuxuu sameynaya reserve of vitamins and mineral, cuntadana laga dhex raadinaa. Soo haddaadan cunin, meeluu ka keena malaha jirka, maskiin waa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Qoyaanka hoosaa bato, asoo weliba nadiif oo dhaladhala ah. Fo dadka qaar wuxuu leeyahay maalin ama labo before ovulation ama ugxaameynta ka hor constipation ama calool istaag for dadka qaar. So gabdhaha qaar waxay dhahaan way i socotaa, meeshay gabdhaha qaarna dhahaan way i adkaataa. So I don't know gabadha aad tahay. Waxaa jirta gabdho dareema emotional problem, fudayd, xanaaq, oohin, caro, and then qof qofay kaga dhigtaa, bil walba dhakaday ka saaran yihiin. Isma dhahaan xataa maxaa qaldan, way dhahdaa. Okay, arrinka kaloo lagu garto waa shiir. Okay, odoorahaada isbedelayo. Fo gabdhaha qaar kulaylay dareemaan, dhididay dareemaan, shiiray dareemaan, saddex mar ama laba mar ay maalintii qabaysanayaan. Waa lagu gartaa. Baahi fara badanna waa lagu gartaa, oo maanta cuntooyinka qaar ee kuugu baxda haddii aad cunaydo aad ka dhargeysa, like xoog sida ninkii aa cunay, digdhee digdhee digdhee, appetite-kaas furmaayo, amarka Ilaahay wuu jiraa for dadka qaar. So waxaa jirta gabdho xilliga ugxaameyntooda ay soo socoto liimo dhanaanay fiiqanayaan. They feel like gabar walac walaca camal. Orange iyo liin macaani waa layskala tegay, liin dhanaan caadiya fiiqanaan, milixay kusii dhex daraan markaasay cunaan. Jirkooda vitamin C rabo oo dhanaan rabo, oo somehow jirkooda milixuu rabaa, marka dhanaan badanay cunaan for dadka qaar. Gabdhaha qaarna dhanka sweetkay jiraan, keeg iyo macmacaani waxaasay raadinayaan. Okay, so markay noqoto ogaashada xilliga jirkaaga uu ugxaameyn rabo ama uu soo wado, dabeecadda wuu saameeyaa. Meesha gabdhaha qaar ay cara iyo degdeg ka qaadaan, gabdhan waxay ka qaadaan qosol, farxad, emotionkooda wuxuu helaa boost aad u fara badan. Dhiq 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 dhiq, farxaad, qosol, qofkan waa u sheekee, happy ay noqonaan. Meesha gabdhaha qaarna ay completely out of yihiin, sariirtay ku aruuraan. Hurdo, hadday shaqo leeyihin hurdaa qabanee, hadday iskuul dhigta ama jaamacad hurdaa qabanee, haddii guriga xataa familiga fadhiyo hurdo qabato, sariirta iska galaan. They have to have a nap. Labada indhooda iskaga dhagayo, waa inay soo indhagaduusadaan. Meesha dadka qaar waagaa u baryaa, gagagagaga, filinkan fiiri, TikTokan fiiri, YouTubekan fiiri, waagaa korkooda ka cadaana. Waana maalmo yaroo kooban.
Inta ugxaameynta ka hor. So symptomadaas waa iska qiyaasa waaye, waa wax la yiri waaye. Waa sameyn kartaa xilliyada jirkaaga isbedelo, testiga kaada waa qaadi kartaa saa u ogaatid xilliga naasaha lagu kacaayo, ibtooda ku xanuunayso, qoyaankaaga badan yahay, ugxantaada diyaar ma tahay. Waa sameyn kartaa. Okay, so waqtigii iyo testigii hadduu islahaado oo qoyaanka diyaariya oo isbedelkaaga diyaariya, hadhow adoon test qaadin xataa waa isbarbar dhigi kartaa oo waa dhihi kartaa: "Allahaa, hurdadii xilligeedii waay, ugxaameynta haddii la fiiriyo diyaar. Xanaaqi waa haddii la fiiriyo diyaar. Cunadii dig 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 kasii haddii la fiiriyo diyaar." Symptomada lagu garta waaye oo testi dhakhtar inta loo maray lagu arkay gabadhaas inuu jirkeeda rabay inuu ugxaameeyo, isbedelkaana ee la kulantay. So even gabdhaha menopausalka ah oo menopauska galay, symptomyadooda waa lagu garan karaa menopausekeeda symptomkeeda haddii laisbarbar dhigo way israacee. So waa arrin leh isleh waaye. Okay, soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Gudaha programkana waa meel nafaqa ka baro. So insha Allah barasho wanaagsan. Wax allaale wixii aan idinkugu adeego, caafimaad Allaha idinkugu dara, aamiin. So xilliga xilli kasta horta ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha nafaqa cuna si ugxaameyntan hadday daciifta ahaataa ugxaameynta dambe aa u fahantid ama aa u heshid. So 3 bilood ugu yaraan ayaa xoog laysku nafaqeeyaa, laakiin siday ugxaantaada u durugsan tahay sizekeeda waa inaa fahmi kartaa. So haddaa isbaaraysaan, dhaqaatiirta si fiican u weydiiya ugxaanta iyo qualitygeeda. Low quality waa markii lagu dhahaa ama daciif waa markii lagu dhahaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Emotionkaaga, cunadaada, hurdadaada, farxadaada, jimicsigaaga, Ilaahay baa wax leh, kulli waa muhiim. So haddii ugxaan lasoo bursado waa daciif lagu dhaho, waa inaa xoog laysku dabiiba ama loo raadiyaa xal. Okay, dabiibii dadaalan ku keenaa. Marka dhakhtarka ma laga ogaan karaa ugxaameynta xilligeeda? Yes, waa laga ogaan karaa. Weliba xilliga la ogaanayo dhiigna waa lagu ogaadaa, scanna waa lagu ogaadaa. Dhiigga akhbaarta gadaalaa ka hele, of course hormoonaad kalena waa lagaa baari karaa. Scankana waxay dul tagayaan ovumkaaga, scankaa lagu saaraa, then waxay ogaanayaan sizeka. Ilaahay baa wax oge sizekeeda inuu size wacan yahay. Marka haddaa nafaqo qaadatid, moral ahaan faraxsan tahay, Ilaahay talada kuu saaran tahay, dadaaladoo dhan boxkeeda aa buuxisid, ugxaameyntaada xilliga la ammaanaa qiyaas waxay tahay in aad haysatid ugxaan quality leh. Laakiin adiga oo cuno oo cabo oo hayaacda ay kaa tahay oo waxaa ka gaartay aad samaynaysid, ugxaantaa baartaa qualitygeeda lama ogaan kara xataa hadday diyaar tahay. Laakiin niyadaada xataa waxay dhisan tahay markaa jirkaada ku tacabtid. So taas waa markaa nafaqooyinka ugxaanta u fiican idiin soo gasho doonta saa ugxaan happy u heshiin ama healthy ah. Okay, gabar walba gabadha kale ee ka da'weynta ugxaanteeda ma ka daciifi kartaa? Absolutely ha. Yes, 1000 times yes. Way da-da naftirkeeda waxay kamid tahay waxyaabaha hormoonkaaga daciifiyo ama saa ugxaan cusub u heli lahayd kaa hor istaago. Marka hadday nafaqa darro iyo da-diyo fogaatay ay isku kaa qabato, caadiya u galbane. Taas waa idiin dhahaa da-da dahabka daryeelkiisa kumitida. Xilli allaale xilligay kuu soo gasho doono, xilligay nafaqada kuu soo gelin sugo, sabar, Ilaahay idankiisa khayr. Soo xilligay kuu soo gasho, laakiin waa xilligii adeega. Intuu adeega kale kaa maqan yahay, kii hore sii raadi, lecturada dhagayso, articlada aqriso, daryeeladii hore la deg, sii doono. Laakiin mid cusub markuu kuu soo galo, jeebka fur abaa shilinkaadii gooskaaga waa la isbaraay doono. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco, saaxiibtinimo wanaagsan. Igu qaata codkayga xoogaa yar culeys yaraa ku jiro, I can feel it. Marka saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, akhyaarta YouTube joogto ee fartiimaha ii reebeyso, horta ogaada nambarada hortiina yaalo waa nambara public ah, ummad badanay hor yaalaan. Waxaa laga yaabaa hal subax inay 200, 300 iska soo gasho. Maalin walba intaasoo kun oo video dadku fiirsanayaan oo ku dhex jiraan. Marka dadka soo galaayo Wicid toosa qofna kama qabto, please raalli ahaada. Lagjaro dheerdheeroon kaga dhex hadlaa jirto, waay dadka ula hadlin, laakiin videoda waxaan isku dayayaa inaan soo dhexgeliyo dadka toos ulama hadlo, waayo dadka qaar ma qumano. Okay, weligeedii allaheed way iska jirtaa dad iska xaal duwan oo ummadii la socdo. Anigana ma dhihin mahmaha dhanaa ku baxda Soomaaliya tiri ilmahaada kale ma jeclid, Ilaahay baa leh, ayagaa iskaa kala jeclaysay. Marka gabdhaha ila soo xiriira, ani ma kala jecli mana kala aqaano, laakiin qof walba qaabku iila soo xiriiro aan ana ula macaamilaa. Qaabka iila soo xiriiraysa ha noqoto fartiin lagu reebayo WhatsApp. Okay, meel kale ha tegin, Imo ha aadin, Telegram ha aadin, meel kale ha aadin, WhatsApp. Waayo far kaligeed fool ma dhaqdo, howl adduunyo dhanaa taalo. Allaha barakeeyo. Inaan kuu soo jawaabo haddaa rabtid, laba siba waa ku jawaabaa: inay gabdhuhu ballan rabaan oo dabiibka ay rabaan inay ka nafaqa bartaan ama nafaqada laga saxo, iyo inaan su-aalkaaga jawaabo. Su-aashan ilaasho maalinta Jimcaha completely, xilliga hadda taagan waxba ma qabta, uga wuu isbabedelaa xilliga maalinta Jimcaha. Inaan bedelaa dhici karto, maalin kale ku bedelo, laakiin ilaa hadda weli waa inoo Jimco. Su-aalaha idinkaga jawaabaa, dawooyinka igala tashataan dhakhtarka idiin qoray, qaliimada igala tashataan, khilaafka qoyska igala tashataan, isbedelka oogadiina, mararka qaar xataa sabooda idin siiyaa, barnaamijkii ka faa'iideysa hoos hoosa hadda u bixiyaa, waayo YouTube-ka wax walba ma keena hadda. Marka waxyaaba badana igala tashatiin, insha Allahu khayr. Talawaatii Ilaahay ogow, qof taladiisa wato talawaatii Ilaahay baan aniguna usii kaalmeeya. Way iska fiican tahay muslimka muraayadu isku yahay in tala lagugu darsado. Anigaa maamuwaanaha tala laygu darsadaa. Anoo haddii hargabsan haddaa idii imaado oo kale, gabdhaha qaaraa dhaho, "Habree saa samee, habree waxaa bal raadiyo cun, habree saasi saa samee." Waa idinka qaataa talooyinka fiican, waana idinkaga mahad celiyaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. So yes, xataa waxaa jirta fiidiyoyo aan YouTube-ka ka saaray tala aa isiiseen awgeeda long time ago. Wallahi taladiina waa qaataa. Khayr Allah idin siiyo, jazaaka Allah. Waxay kaa maqanaa layiri walaalkaa hay jiraan. Marka see isku heli karnaa? Waxaa jirta dad sida qof caadi ay yaqaanaan oo walaal iyo waalid iyo ehel caadi isku yihiin camal waa wacaan. Anna waxaan ka rooraa kuwa inta dadka aaladda ka qorta nambarkooda xumaanta la raadiyo ee xumeeyo. I can't do that. Video haddii laygu waco qofka ma ka qabto. In fact, qofkii video igu waco waa sii baloogaa, waayo wax lagugu samayn doono mataqaanid. Dada aakhira beel sameeye yee ka naxaan qof already Ilaahaysi ka furtay oo wax xun sameeyey, qofuu sii xumeeyaa waxba uma arko. Video marka markaan isku waceyno khatarteeday leedahay. So never, never ma sameeyo video. Okay, rule two, nin lama hadlo. I mean, rule one waayo nin lama hadlo. Rule two, video qofna kuma waco, ama ruleka labaad, qofna ma la hadlo. Ruleka saddexaad, qoraal waa joojiyey 2016, maxay tahay, 2019, 2018 waxay tahay maqaana. Muraayadan qaatay. Anytime aan cashir diyaarina ama wax qoraa ama wax diyaarina, muraayada iigu jirto akhriska ah. Haddaan dhaho qof walboo wax ii soo qorqoraan la hadlaa, muraayadaas maxay noqonaya ama okiyaalahaas maantoo dhan inaan gidiga ku taagnaado ma ka bixi kari. I can't. So waa joojiyey akhris. Haddaan waxaan soo qoray meel ka akhrisanaysa is fine, Allah kuu barakeeyo muraayad la-aantaada, maasha Allah. Laakiin may qofkii muraayad qaato oo markastoo wax akrinaa muraayadii raaraadiyo le ani ii garaabayo. Intiina aan qaadan ookiyaalo, Ilaahay idima bada, indhihiina Allaha fayfay idii kaga dhigay, ma fahmi kartiin. So rule ii yaallo waaye inaanan waxba aqrinin. Iga raali ahaada, maaha inaan waxba aqri karin haddana maya. Midda kale, dadka xun wax qaldanay qaarkood soo qoraan, haddaan akhriyo waxbaa dhici karo, khatar waa. Okay, waa mahadsantoo kale qofkii soo qoray is fine, maasha Allah qofkii soo qoray is fine, insha Allah qofkii soo qoray is fine. Laakiin ogowhe waxbaa noo socday, codaan isdhaafsanay, insha Allah ha ii soo qortay, maasha Allah han kuu soo qoray, wax yaroo simple is fine. Laakiin hadal dheer u fariisay maamoy akhri abadankaa yeeli maa, raalli ow. Duqdan waxaa laga yaabaa inay ku dhali karto, so no. Arrinka kale waxay tahay wicidaadiya. Meeqa maraa maqlay wax khatare oo waswaas igu furay inaan qof hello dhahay, "Hello, assalaamu calaykum."
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Buuqaa laygu furay. And I know maaha mashiinka daba qaylinaya qofka, waa qofka wuxuu afkiisa ka fuufinayo ama ka afuufayo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Kood wadnihii qam, qofkii waa igu damiyey. Haddii la doono profileka magaca qof dumara u saaran, sawir gabara oo internetka laga soo qaadana, magaca dumaraa lagu qoranaya WhatsApp profileka, hadhowna waa lagu wacaa. Se waxaa arkay heblaayo ku waceyso, heblaayo ku waceyso, heblaayo in lala hadlay rabtaa, ma rabta inay hadal reebto. Qof allaale qofkaan hadal reebi karina waa qof dhibaato raba inuu ka shaqeeyo. You know why? Qofka magaaladiisa maraa oo already qaangaarka oo reer dhaqana muxuu quuri waaye? "Asalaamu calaykum habaryasaataan, fiican tahay maamo? Heblaayo waaye, su-aal yaraa rabay inaan ku weydiiyo." Su-aasha markaa i weydiinaysa, kheyr Allah ku siiyo, haddaan kuu aqaano waa kaaga jawaaba, qadka su-aalaha kuu gudbinaa. Maamoy, asalaamu calaykum, heblaayo waaye, da-daasaan jiraa, wadankaasaa ku noola, Amazon waa ka adeegtaa. Habar, inaa nafaqada iga saxdaan rabaa oon ballankaa samaysto. Isfaan waa kuusoo jawaaba. Hadhowna ballantaas haddaa dhigato, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaada dhiga karina, waa iga leexane, qaybta su-aalaha u gudbiya. Ha iga xumaanin. Wixii shaqaa shaqa waa, wixii free free waa. YouTube-kanba waa kuu free. That's it. Qof walba gambarkiisa inuu ku fariisto waa waay. Xataa reer dabiib gym ay aadaan, cilaajay samaysanaan, cuntay doonanaan, shaqay aadaan, waa busy. Dabiibka kaalmuu u yahay. Xilli kastoon adeeg soo geliya, kaalmuu ku yahay. Waa inaad fahmi kartaa dabiibka wuxuu qabto. Waa support oo moralkaaga ah iyo aqoon kororsi, waxyaabaha loo cuno, loo cabo, supportka fertilityga. Adaa gadanaysa, aniga ma gado. 1 milyan oo nafaqa haddaan aqaan, ma 1 milyan oo nafaqaan gada ani? Dukaanka dukaamada ugu waaweynaan lahaa haddaan waxaasoo nafaqaa gado. I don't sell anything, waxba ma gado ani, laakiin waa ku baraa, supportaa ku ahay, niyaddaa dhisane. Laakiin waa inaad rabtaa inaad niyadda dhisatid. So haddaa rabtid, dadkay dhahaya laakiin waa isweynaa, dadka ma u jawaabtid. Horta kow ogow, anigu 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 miihi, hal qof ha ahay, hal qof oo weliba xoogaa soo weynaadaan, dantuna ku badantaa. Ilaah weyna waaxide. So waxaa fahantaa amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. See xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa? Maamuwaana see ku helaa? Dabiibka see ku helaa? Haddaadan waxba ogoleynne, warka le iska dhageysa kartaa. Wax kugu soo kordhaa male. Noloshaada siday u camirantaa lee ku ahaane. Waxaa ka cabanaysidna Ilaahay unbaa kaa dulqaadi kara, waa haddii runta lagu sheego. Laakiin haddaa leeda action inaan qaataan rabaa, isbedelka waa inaad raalli ku tahay. Dabiibka dadka waxbuu ka bedelaa. Haddaan lagu bedeli karin ood marku dheg tahay oo inaa isbedesho aadan ogolayn, dabiib iyo dadaal kuma anfaco. Anaaba hadda kuu sheegaa, wixii waa taqaanaa already. Dabiibka wuu kugu dhiiragelinaa. Haysiloobin cilaajaa rabtaa, haysiloobin farxadaa rabtaa, haysiloobin nafaqaa rabtaa, haysiloobin jimicsiyaa rabtaa. Haddaa samey kartid already, hadalkan war ku qaaday, oradoo samee. Wixii kaaga soo baxna wax kheyrla Allah kaaga dhigo. Laakiin waxaa ka hadlaysidaan rabaa haddaa leedahay, haysta baalinine, wadada loo maro umar. Maanta haddaad dukaan gasho, waxa yaala miska guranay adoon lacag bixin? Ma baxee? Waa maya. Haddaad gym tagto adoon fee bixinoo member noqoninoo kaarka lagu galo wadan, miska geli? Waa may. Taxi haddaa wacato adoon fee bixin, miska dhex galee? Ma lagu qaaqaada? Ninkaaga miya mase walaalkaa waa mase adaa gaariga gacantaada ku wadid? Xisaabtanaa la rabaa. Marka dhakhtarka xataa markaa u tagtid, saddex mar, afar mar, shan mar, dad waxay dhahaan hadalka meeloo iga mara maaqan. Hadda waxaa soo baxay gabdho la ordaayo notebook, ama teleefoonkay ku dhex wataan ama buug caadiyo physical hard cover buug ay wataan. Way qoreen rag su-aalahooda dhan. Caadi cashir imtixaan lagaa qaadaa camal bay dhakhtarka usii diyaar garoobeen, qur-aanay isku sii akhriyeen, xaaji Macow bay sii jilciyeenay la hadleen, ayagoo mentally dhisan, jir ahaan ama physical ahaana dhisan, qalbi ahaan dhisan, nafaqa ahaan dhisan bay dhakhtarka albaabka uga galeen. Xataa hadduu markaas dhakhtarka weli afka dhowdhowbo, isii ay dhahaan, warqadda isii, wax walba ilaahu xataa may noqoto fitamiinaadkooda soo saar, wax allaale wixii loo eh. Waxaan waa aqoon. Maxaa loo yidhi aqoon waa iftiin? Waa aqoon. Maanta haddaa high blood pressure haysatid, dhiiggaaga kore iyo dhiiggaaga hoose inta laga raba leh haddaa baratid, hadduu kacsan yahay, hadduu dhacsan yahay, saasaa ku ogaanay. Kadibna isdejisaya, seexataya, isnafaqaysaya, hawada bedelataya, blood pressurekaas koolkoolisaa lagu dejiyaa iyo nafaqayn Ilaahay idinkiisa iyo nadiifin jir.
Haddii kale caawi beri kaniinle isku daldali kartaa adoona marnaba dawooneynin. Kaniinle dhab isku siina, kaniinka dhiigkarka, kaniinka dhiigkarka, kaniinka dhiigkarka maaha dawo, waa aamusiiye. Maaha inuu dhiigkarkii kaa tagaayo maalin kasta liq. Kolestaroolka maaha daweeye, waa aamusiiye. Ugu yaraan wuxuu ku siinaa 5 sano, 6 sano, 10 sano, 15 sano. Kadibna waxaa waaye Ilaahay kuu naxariisto. Ila gara sheekada, Ilaahay baa garanaya intaa cuni karta. 20 sano dadaa cunayo oo haddana joogo, laakiin ogo waa sii jilci, waa sii tabar yaraynaysa. Kaniinka wuu kusii baabi'inaa because ma ahayn daawo, aamusiye waa. Adoo ciil qaba haddii aamus lagu dhaho, ma cara burburtee? Waa may. Ma qalbi diirsatay? May. Ma qalbi nafistay? May. Waa lagugu aamusiyey caradii. Xanuunaadka qaarkoodna waa same. Hadda fiiri, adoo daryeel u baahan oo dabiib u baahan oo nafaqo u baahan oo kobcin jir u baahan baa bacrimis xaa lagaaga raadiyo, dhiig lagaaga raadiyo, ugxaan lagaaga raadiyo. Waa un meereysan kartaa. Think about it. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel waxa waaye ila gala sheekada, meel ducaa Allah ka dhiga. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Maanta comment-kaan gelaynaa insha Allah, kan channelka iyo kan privatekaaba waa gelaynaa. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa idinka codsanayaa, qaarkiin waxaa dhehaysiin like-ga ma aragna. Like-ga haddaa saartaan ooda baqiil ku noqonina, daaha waa ka qaadaa. Haddaada saaraynin, waa idiin ceeb asturayaa, laakiin anaa idin arkayaa. Saa like-ga u saartiin, like-ga saara barnaamijka, comment-kana love ka soo dhiga. Waaba arkaa love uu yaallaa, waa soo geli doonaa. Inta love ka dhigtay, jasaakallah. Salaan saraa wada idin soo marina. Reer dabiib, reer dadaal, salaan saraa idin leeyahay. Daryeelka markuu idiin soo galo, Ilaahay idinkiisa doonta. Ugxaan daciifa test waxba kama keeno. Meel ho u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama tiro. Ugxaantu haddii daciif dhakhtarka kusoo sheega, waa inaa u kacdaan oo xal loo raadiyo oo loo nafaqo cuno oo laysku bedelo. Marka daryeelada markaan idiin faahfaahiyo oo lecture-adeeda soo gasho, fadlan aniga hay suganina, doonta. Shanta qaaradooda kasoo gashaan barnaamijka, ilaa India, South Africa, Canada, meel kasta, New Zealand, meel kastaa kasoo gashaan, Australia. Fadlan daryeelka doonto. Saaxiibtinimo wanaagsan, good luck-gaa idin leeyahay. Da-doo socoto iyo dantoo isdardartay amshoo ma lagu farxo. Ilaahay baa wax naga og, laakiin dhexda hala xirto, Ilaahayna hala aamino. Haye, caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca Allaha keeno. Waa inoo lecture-ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waa see lagu ogaadaa xilligay ugxaanta diyaar tahay? Bara naftaada, okay? Wax nafaqalana iskugu deeq. Dumarka waqti go-aanay haystaan, way dhalma dhigaan dumarka. Raggu ma dhalma dhigaan, laakiin way dhalma xanuunsadaan. Haddaan dhalma dhigayno annagoo qanacsan oo intaan dhali karna dhalnay oo kaala araga, waqtigiisii ha ku yimaado dhalma dhigista. Good luck, insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.